Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waa qiso cajiiba, waxaanay ka dhacday wadankaasi Morocco. Haddaba wiilkan ay qisadu ku dhacday magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raaji. Raaji waxa uu ahaa dadkii dhashay sodomeeyadii ama 1930kii dadkii dhashay ayaa uu ku jiray. Raaji waxa uu kasoo jeeday caa-ilad taajiriina oo Ilaahay waxsiiyey oo lacaga aada u fara badan haysta. Haddaba faamiligiisaasi waxay u direen wiilkan inuu wax kasoo barto wadankaasi Faransiiska. Markii uu tegay wadanka Faransiiska, waxa uu ka mid noqday ardaydii waxbarashada ugu sareysay, waxaanu galay iskuuladii ciidanka. Waqtigaa waxa uu nasiib u helay inuu galo iskuulka ciidanka, gaar ahaan ka ciidanka boqortooyada. Halkaa ayaa uu ku jiri jiray, waxaanay ahaayeen iskuuladaasi kuwo boodhina. Wiilkani waxau ahaa mid tababarka halkaa kasoo qaatay. Haddaba markii uu noqday wiil dhalinyaro ah, wuxuu dib ugu soo laabtay wadankiisa Maqrib, waxaanu ka mid noqday ciidamada qalabka sida ee khaaska u ah boqortooyada. Waqtigaa waxay ahayd waqtigii ay Morocco ka qaadatay xoriyadda gumaysigii. Haddaba Raadi muddadii uu ku sugnaa wadankaasi Faransiiska, waxaa jirtay gabadh ay isjeclaayeen ilaa yaraantiisii. Gabadhaasna waxa uu ku taamayey marka uu howlihiisa ka dhammaysto wadankan Morocco inuu dib ugu laabto si uu usoo guursado. Markii howlihiisii shaqo iskugu tooseen, waxa uu dib ugu laabtay wadankii Faransiiska, waxaanu ka doontay gabadha ehelkeedii. Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Isabel. Isabel iyaduna waxay ka dhalatay qoys taanjiriina oo ah qoysaska ladan ee ku nool wadankaasi Faransiiska. Wiilkan markii ay ogaadeen qoyskoogu in wiilkanina uu yahay qoysaska ladan ee wadankaasi Morocco ama nin wax haysta, waa ay siiyeen gabadhoodii. Sidii baa la iskugu dhisay Isabel iyo Raaji. Haddaba Raaji waxa uu usoo kaxaystay xaaskiisii Isabel halkaa iyo wadanka Morocco. Isabel aabaheed maadaamuu ahaa nin hantiilo ah, isagoo aan geeriyoon ayaa waxa uu sii siiyey inantiisa dhaxalkii. Sidaa iyaduna waxay ku heshay lacag aada u tiro badan. Haddaba Raaji mandiqad la yidhaahdo Taaliya ayaa waxa uu ka iibsaday guri, halkaasayna deganaayeen xaaskiisa iyo isagu. Waxay u dhashay hal wiil. Halkii wiil waxay u barbaariyeen sidii ugu wanaagsanayd. Xataa isaga waxay u direen wadankaasi Faransiiska, waxaanu dhigin jiray iskuulada ugu qaalisan ama iskuulada ugu tayada badan ee ku yaala wadankaas. Wiilkoogii markii uu jaamacaddii soo dhameeyey, waxauu dib ugu soo laabtay wadankaasi Morocco, waxaanu guursaday gabadh, waxaanu degay magaalada Ribaad. Halkaa ayaa uu isagu ku noolaa. Raadina waxau ahaa mid noloshiisa halkaa kasii wata. Markaste wuxuu ahaa mid la dalacsiiyo, waxaanu gaadhay darajooyinka ugu sareeya ee ciidannimada. Isaga iyo xaaskiisuna waxay haayeen kuwo farxad ku wada nool muddada intaa leeg. Haddaba sanadku markuu ahaa 1995kii, Raadi waxa uu kasoo fadhiistay shaqadii, waxaanu noqday howlgab. Waqtigaa xaaskiisii Isabel sidoo kale waxaa ku dhacay xanuun oo waa ay xanuunsan jirtay muddo ay dhakhtarada iska daba wareegayeen oo ay kolba cisbitaal uu geynayay. Aakhirkii xaaskiisii Isabel waa ay geeriyootay. Arrintaasi aad ayay uga murugaysiisay Raaji, waxaanu ahaa mid murugo aada u dheer ku galay waayitaanka xaaskiisa. Xaaskiisa intii ay isqabeen waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, waxaanay haayeen kuwo nolosha kusoo wada qaatay farxad iyo badhaadhe iyo bashbash. Haddaba wiilkiisii waxa uu aabihii ka codsaday inuu u raaco magaalada uu ku nool yahay ee Ribaad, laakiin waa uu ka diiday aabihii inuu tago magaalada. Wuxuu yidhi, halkan ayaan ku noolaanayaa, mana rabo gurigaygan inaan ka tago, waayo xusuusihii xaaskayga oo dhan ayaa dhex yaala. Halkanaan iska deganaanayaa, ha ii welwelin, adiguna halkaagaa iska joog. Muddo waan iskala qabsan doonaa murugadan iyo waxaana way iska tegi doonaan aabbo, adiguna howlahaagii iska qabso, iskana tag magaaladii aad deganayd. Wuxuu yidhi, laakiin aabbo, waxaan u baahanahay qof i caawiya. Waqtigaa isagu ma ahayn qof weyn oo da-a oo wax kasta waa uu qabsan karayay, laakiin waxa uu u baahnaa qof dumara oo guriga uga shaqaysa. Wuxuu yidhi inankii, ka waran aabbo haddii aan weydiiyo wiilkan gaadhiga inoo wada in uu kuu keeno gabadh shaqaale ah? Wuxuu yidhi aabbo, waa arrin wanaagsan. Kadibna wuxuu yidhi wiilkii, waayahay, anaa u tegaya, anigaana soo weydiinaya in uu iisoo raadiyo gabadh shaqaale ah oo cuntada kuu karisa, dharka kuu maydha.
Kadibna rawaxda. Haddaba ninkaa gaadhiga u wadi jiray magaciisa waxaa la odhanayay Yunis. Yunis buu u tegay wiilkii uu dhalay odaygan Raadi. Wuxuu ku yidhi, "Yunisow, waxaan rabaa inaad iisoo raadiso gabadh shaqaala oo aabahay cuntada u karisa, dharka u maydha." Kadibna wuxuu yidhi, "Aniguba walaashay ayaan shaqo u raadinayay. Ka waran haddii aan walaashay soo kaxeeyo, halkan ay ka shaqayso, aan keenana shaqada, hadhowna aan ka rawixiyo?" Deetana wuxuu yidhi, "Aad baad u mahadsantahay haddaad arrintaa ii samayso, waayo adanku garanaynaaba qof ii keenaya, gabadhuna waa walaasha, sidaasaaba wanaagsan. Aniguna howlaan leeyahay, howlahaygiibaan dib ugu laabanayaa. Markaa arintaa iga dhamee, adigaanan kugu kalsoonahay." Waa ka yidhi, "Igu halee, gabadha waa gabadh wanaagsan, cunto karinta taqaana, nadaafada taqaana, maxaa la yidhaahdaa, anigaana soo kaxaynaya, anigaana ka mas-uul noqonaya." Waayahay. Odaygiina waa uu yimiday. Markaa wuxuu yidhi, "Mar haddii aad gabadh ii hesheen, shardi baan ku xidhayaa gabadha. Waxaan rabaa inaanay alaabta xaaskayga aanay taabanin. Xaaskaygii geeriyootay Isaabeel ma rabo qof alaabaheega taabta, meelihii ay u yaaleen ka badbedela. Kelihaata waxaan rabaa qof cuntada ii kariya, dharka ii maydha, guriga ii nadiifiya, kadibna iska rawaxa." Haddaba gabadhan soo shaqo tegaysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kariima ama Yunis walaashi. Kariima waa gabadh 25 jira, gabadh aada u qurux badan oo qurux ay u dhammaystiran tahay. Haddaba waxaa dhacday markii la keenay meeshii shaqada ay odaygii la kulantay. Odaygii wuxuu yihi, "Adu yaa tahay?" Waxay tiri, "Kariimaa nahay, waxaana nahay gabadha shaqada loo soo diray ama soo shaqo tagtay." Wuxuu ku yidhi, "Ma adigaa shaqaynaya?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu ku yidhi, "Maasha Allah, hayi soo dhawow, gurigiina waa kan, shaqadiina waad ka bilaabi kartaa." Haddaba waxa ay waqtigaa ku tiri, "Cunto maxaad jeceshahan kuu kariyaa?" Wuxuu ku yidhi, "Wax kasta ood jeceshahay adu kari, cunto niyadu ma hayo." Gabadhani waxay bilowday in ay guriga si wanaagsan uga shaqayso, una kariso cuntaba cuntada ay ka macaan tahay. Ninkan aad ayaa uu deganaasho ugu dareemay gabadhan guriga joogta, waayo waxay ahayd gabadh si fiican u daryeesha dharkiisii, gurigii, cuntadii, wixii oo dhanba mas-uul bay ka noqotay. Waxaanay ahayd qof cunto karinta aada ugu wanaagsan. Waqtigaa haddaba Raadi aada buu ugu faraxsanaa inay gabadhani guriga u joogto ama ay guriga uga shaqayso, laakiin isaga aragtidiisu ma ay ahayn inuu damacsan yahay gabadhan, ee waxa uu ahaa mid xaaskiisii aada u jecel, ilaa haddana aanan iloobin. Kelihaata gabadhan waxa uu ugu faraxsanaa sida wanaagsan ee ay u qabanayso hawl ama guriga. Marka ay gabadhi joogto wuxuu noqonayaa guri hagaagsan, qurux badan, maasha Allah. Marka isagana nafsiyadiisu waqtigaa habi bay ku ahayd inuu kusoo hoyanayo guri ay gabadhi ka shaqaysay oo ay wanaajisay. Laakiin gabadhan Kariima waxay ogeyd odaygani inuu taajir yahay, lacag aada u tiro badan haysto, inankiisu sidoo kale taajir yahay, qasri degan yahay, xaaskiisii hore ka dhimatay ay lacagley ahayd, dadkani ay yihiin dad Ilaahay waxsiiyey. Gabadhan Kariima nin ayaa hore usoo guursaday oo ay soo kala tegeen. Waqtigaa qofkii ay raadinaysay waa ninkan. Ninkan waa nin lacag leh, xaasuma joogto, wax kastoy u baahan tahay halkan waa ay ka heli kartaa. Haddaba maxay bilowday gabadhani? In ay dadaalkeega sii badiso sidii ay odaygan dabinka ugu soo ridi lahayd. Markaste cuntaba cuntadii ka wanaagsan tahay, guriga cadri hagaaji. Waqtigaa odaygani guur iyo waxyaabaha niyadda kuma hayo. Wuxuu isleeyahay, "Waad weynaatay, iska fadhi, gabadhanina waa ay kuu joogtaa, gurigii bay kaaga shaqaynaysaa." Haddaba gabadhani waxa ay samaysay inay odaygan ka dhigto mid aan iyada ka maarsami karin. Maalmaha qaarkood intay ka tagto ayay tiraa, "Maanta ma iman karayo, howlaan ku mashquulsanahay." Maxaa dhacay? Gurigaba la-aanteed odaygan waa uu joogi waayey. Xataa waxa uu qabsan jiray Yunis, uu ku odhan jiray, "Maxaa dhacay? Maxay maanta la iman weyday? Anu waxaan rabaa qof i ag jooga markaste oo aanan iga tegin oo shaqadiisa si fiican u qabsada." Haddaba markii dambe, markii ay ogaatay inuu odaygan dabinka ugu jiro ouna iyada ka maarsamayn, waxa uu markii dambe u kordhiyey mishaaradii iyada iyo Yunisba. Waxaanu ku yidhi, "Qasrigaygan iskala kay deganaada, ani ila soo dega, cuntada kari. Markaad cuntada kariseed howlahaaga dhammaysana," qol ayaa uu siiyey, "qolkaa iska seexo." Markaa waqtigaa wuxuu ogolaaday inuu siiyo maalin maalin fasaxa oo ay booqdaan eheladooda kana soo noqdaan. Markaa ma uu rabin inay ka dheeraadaan ama ay ka fogaadaan labadan walaalaha. Wuxuu rabay inay daryeelaan una shaqeeyaan. Gabadhii Kariima markii ay kusoo wareegtay gurigan, waxay bilowday in ay gurigan gebigiisiiba gacanta ku dhigto, ay kolba wax ka bedesho, heer ay gaarsiiso inuu xaaskiisa iloobo waxyaabo xaaskiisa xasuusinaya, inay bedesho, alaabo cusub gurigii soo dhigto.
Waqtigaa isagoo aan dareemayn ayaa ay maskaxdiisa ka meydhaysay xaaskiisii hore ee Faransiiska ahayd. Haddaba subax subaxyada kamida wuxuu soo kacay gurigii oo aanay cidi ka shanqarayn ama ayna Kariima soo jeedin, qureec aanay diyaarin, shaah yaraa, kafeegii, wixii ay u diyaarinaysay midna aan loo diyaarin. Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii Kariima. Kolba meel buu ka eegaa, halkay marsi tolow. Wuxuu kasoo eegay madbakhii, waa uu kasoo waayey. Haddaba wuxuu ihi, malaha gabadhu may seexatay mise gurigay ka baxday oo waqtigaa banaankay ku maqan tahay? Siduu u socday waxa uu soo gaadhay qolkeedii. Qolkeedii albaabku waa u furnaa waqtigaa. Deetana wuxuu isku dayay inuu u yeedho, uu banaanka istaago uga yeedho gabadha. Waqtigaa waa hurudaa, waxay xidhan tahay dharkii hurdada ama dharkii lagu seexanayay. Waqtigaana gabadhaasi ma asturna. Albaabkuu istaagay, waa uu u yeedhyeedhay, "Kariima, Kariima, Kariima." Inuu guriga u galo ma uu rabin ama qolka uu ugu galo, laakiin waqtigaa waa ay maqli weyday. Kadibna qolkiibuu soo galay, garabku ka taabto, wuxuu kuhi, "Kariima, Kariima, kac." Mise markii ay kacday gabadhan waxay bilowday inay qaylido, ay tiraahdo, "Maxay kaa soo geliyey?" Walaalkeed ba u yeedhay markaa, "Yunisow, isoo gaadh, Yunisow, isoo gaadh," ayay ku qayliday. Way iska oohisay waqtigaa, waxayna iska dhigaysay sidii gabadh lagu xadgudbay oo kale. Waqtigaa waa uu naxay odaygii yaraa. "Raaji, maxaa dhacay? Waxaan ay sameynaysaa gabadhu waa maxay?" Mise kolkiiba waxa soo galay Yunis. Uu arkay walaashii oo cabsoonaysa oo sariirta dul jiifta oo dharkeygii isku asturaysa iyo odaygii oo dul taagan. Waxay tidhi, "Ibadbaadi, imikadan waxaa rabaa inaad gurigeygii igu celiso, gurigeygii igu celi, gurigeenii nagee." Waqtigaa Yunis waa uu cadhooday. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Haddii ayna xidhiidh wanaagsan inaga dhexayn lahayn, waqtigaa dhibaato kale ayay inaga dhex dhici lahayd. Anu mid baan kuu sheegayaa, ma nihin dad sharaftooda ku doorsada lacag yar ama shilimaad. Markaa aniga iyo walaashayba waanu kaa tegaynaa, laakiin adiga ahaan 3 cisho ayaan ku siinayaa inaad soo raadsato qof kaloo bedelkayga oo booskaygii kaaga shaqeeya. Iminkana walaashay saasaan kaala tegay, maca salaama. Saddexdaa cishaan kuu qabtayna kusoo raadso nin kuu wada gaadhiga." Wuxuu bilaabay waqtigaa inuu Raaji isdifaaco oo yidhaahdo, "Waxba ma sameyn gabadha, waan usoo galay, waan toosinayay, wax allaala wax naga dhexeeya ma jiro. Haddii aan moodayo inay arrintu sidaa noqonaysa, xataa qolka mabaan soo galeen." Waqtigaa waxay dhahdeen, "May, may, may." Way is adkeeyeen, waanay ka dhaqaaqeen. Waqtigaa odaygii waa uu yaabay, xaalad buu galay. Waxaa lagu qabsanayaa waxaanu sameynin. Sidoo kale dadkani waa isjeclaysiiyeen odaygan, waxaanay tusiyeen inaanu ka maarsamaynin. Isagoo arintaa ka murugaysan ayaa waxay wada kulmeen nin ay saaxiib ahaayeen. "Maxaa kugu dhacay, Raajiyow? Xaaladaadu ma wanaagsana." Wuxuu yidhi, "Waa iiga tageen gabadhii iyo weliba wiilkii ii shaqaynayay." Kadibna wuxuu yidhi saaxiibkii, "Ma laga yaabaa, Raajiyow, inaad jeclaatay gabadha?" Wuxuu yidhi, "May, may, anigu gabadhan ma aan jeclaan. Gabadhan kelihaata waxaan ku faraxsanaa sida wanaagsan ay wax iigu qabato ama sida wanaagsan ay iila dhaqmaan iyo siday gabadhani u tahay gabadh aada u fiican." Kadibna wuxuu yidhi saaxiibkii, "May saaxiib, waxaad u eg tahay nin gabadhan jeclaaday. Waxaan u malaynaya inaad is adkaynayso ood isleedahay xaaskaaga is ilowsiin iyo waxyaabaha, laakiin way iska caddahay inaad gabadhan ka heshay." Kadibna wuxuu yidhi, "Ma da-danaan anigu wax ku jeclaanaya?" Wuxuu yidhi, "Haa, naftaada been ha u sheegin. Noloshu waa mid soconaysa. Haddii xaaskaagii ay dhimatay, noloshu waa tu hore usii soconaysa. Gabadhan si fiican baad u garanaysaa akhlaaqdeeda, siday wax kuugu qabanayso. Gabadhani maadaamay tahay gabadh faqiirada oo aan waxba haysanin oo u baahan qof astura, adigu maad asturtidood gabadhan iska guursatid?" Wuxuu ihi, "May, weli anu xaaskaygii baan jecelahay." Waxaasuu akhriyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka fikiro arintan. Wuxuu ihi, "Gabadhu way qurux badan tahay, way cajabisay, xataa way aqbalaysaa, maadaama de annagiyo iyadu farqi weyn noo dhexeeya xagga da-da, xaaladeeda dhaqaalana way iska hooseysaa. Gabadhu si fiican bay ii fahmaysaa waxaan cuno, waxaan cabo, waxaa la ii karinayo. Aadna nafis baan ugu dareemayaa gabadhan haddii ay noloshayda soo gasho." Kadib waxa uu u tagay Yunis ama waxa uu u yeedhay Yunis. Wuxuu ku yidhi, "Kaalay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo." Waqtigaa Yunis waxa uu bilaabay inuu iska xanaajiyo, "Ma rabo inaan is aragno, ma rabo inaan kula hadlo." Wuxuu ku yidhi, "War bal ii kaalay, arrin baan rabaa inaan kaala hadleen." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Arrintan kaala hadlaya waxa weeyaan walaasha waxaan u baahanahay inaan anu guursado. Arrintuna sidaad u fahamsan tahay maaha. Way iska cabsatay, anu waan soo toosinayay. Wax allaalo wax naga dhexeeya ama dhibaato kale oon inantaa u geystay ma jirto. Waxaan rabaa dariiqii saxda inaan usoo maro, kaana guursado gabadha aad walaalaha tihiin."
Kadibna wuxuu yidhi, "Idhageyso Raajiyow, annagu iminka go-aan ma gaari karo ama kuma siin karo walaashay, maadaamaanu nahay dad faqiiriina, dad aad faqrigooga ka faa-iideysanaysana inaan noqono ma rabno. Gabadhaan u tagayaa, waan soo weydiinaya inay ogoshahay, sidoo kale faamiligaygii baan kala soo tashanayaa, kadibna waan kuusoo noqonaya." Wuxuu yihi, "Waa caadi, lasoo tasho, kadibna jawaabta igu soo celi." Kadib wuxuu ku yihi, "Waayahay, 2 cisho isug." Raaji labadaa cisho aad bay ugu daba dheeraayeen. Waxaad moodeysaa 20 sano inuu sugayay gabadha. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ogolaato, insha Allah waxaan rajeynaya inay iisoo noqoto. Bal maxaan markii hore gabadhan u guursan waayay intay guriga ii joogtay? Yunis ayaa waxa kusoo noqday Raaji labadii cisho markii ay dhammaadeen. Kadibna wuxuu yidhi, arrintii gabadhii way ogolaatay, laakiin meherkeeda waxay ka dhigtay 50,000 oo dirham ayaa ay ka dhigtay meherkeedii. Markaa dabayaaqadii sagaashameeyadii lacagtaasi waxay ahayd lacag aada u tiro badan. Wuxuu yidhi, "Waan ogolahay, xataa hadday rabto inaan wax kale ugu biiriyo diyaar baan u ahay. Lacagtii yarada isku soo diyaarin lahaydna keen." Lacagtiibuu ka qaaday, gabadhii waa lasoo diyaariyey. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa walaalkeeda anaa kuu dhisaya, hooyadeed iyo aabaheed markaan ogolaashaha kasoo qaado anaa iyada kuu dhisaya." Wuxuu yihi, "Waayahay." Gurigiiba odaygii dib u diyaariyey. Farxadda waad yaabaysaa. Qol hurdo oo cusub buu u dhigay, dahab buu u keenay, hadiyaduu u keenay, aroos yar buu u qabtay oo ahaa mid yaroo iyagun gooni u ahaa. Kariima waxay noqotay xaaskiisii Raaji. Noloshii waa isku bedeshay ninkani, farxad ayaa u galay waqtigaa. Haddaba waqtigaa ninkani waxau ahaa nin weyn oo da- ama gabadhan in badan ka weyn. Iyadu meelaha 25 sano ayaa ay jirtay, isaguna aad buu uga weynaa waqtigaasi. Waad fahmaysaane, awoodoodu maaha mid isku dhigantaa. Kadibna gabadhani markaste waxay tiraahdaa, "Waxaan rabaa inaan awlaad kuu dhalo." Kadibna waxay ku tiri, "Waxaa jira dawooyin la qaato oo ku caawinaya." Wuxuu yidhi, "Waayahay, arrintaasaan sameynayaa." Wuxuuna u tegay dhakhtarkii sii khaaska ahaa. Wuxuu kala soo tashaday arrintaa. Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii, "Waad qaadan kartaa, dhib male, nooc ayaan kuu qorayaa, noocaasa adiga kugu munaasiba, laakiin waxaan kaaga digayaa inaanad badsan dawooyinkan, kelihaata usbuucii hal mar qaado." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Sidii buu kaga soo qaatay. Wuxuuna ku yidhi, "Qof weyn baa tahay, ha isdhibin, caafimaadkaagana aada uga tali." Waayahay. Haddaba gabadhan yare Kariima odaygii waa ay ka waashay. Heer waxay gaadhsiisay uu usbuucii saddex jeer qaato, shan jeer. Haddana markii dambe wiig kaste wuxuu qaadan jiray toddoba xabo, oo maalin kaste xabad buu qaadanayay. Waxa dhacday subax subaxyada kamida in ay Kariima soo toosto, aanay istiraado baltoosi xaajigaagii ama odaygii Raaji ahaa, laakiin waqtigaa waxa uu ahaa mid geeriyooday ama waqtigaa waxa uu ahaa meyd. Haddaba maxaa ay samaysay Kariima? Waxay u yeedhay walaalkeed, cid kale uma ay yeedhin. Waxay tiri, "Isoo gaadh, ninkii waa uu dhintay." Kadibna waxay bilaabeen labadoodii in ay guriga ka urursadaan wixii dahab ama wixii faa-iide lahaa ee yaalay. Waqtigaana shandad ayaa ay ku gureen dahabadii, wixii qaaliga ahaa halkaasay ku riteen, waxaanay u qaadeen xaggaa iyo gurigoodii ay deganaayeen. Gurigaa waxaa jooga aabaheed oo da-a. Waqtigaa alaabtiibay dhex dhigeen halkaa, kadibna waa ay kasoo tageen. Odayguna shandada iyo waxaa ma uu fiqin, halkii ay dhigteen buu ku daayay. Markii ay soo noqdeen, weli waqtigaa cid kale uma ay sheegin inuu odaygani geeriyooday ama uu dhintay. Waxa uu qaaday jaag ninka la yidhaahdo Yunis. Jaagii ayaa waxa uu ku qoray lacag 100,000 oo dirham. Kadibna saxeexii odaygan ayaa uu koobiyeeyey, waxaanu kala soo baxay lacagta bangiga. Haddaba markii ay intaa soo dhameeyeen ama ay isku soo hubsadeen inay maalkii meel soo dhigteen, ayaa ay gabadhani wacday wiilkii uu dhalay odaygani. Kadibna wiilkii ayaa waxay ku tiri, "Soo gaadh, aabaha uu geeriyooday." Baroor iyo oohin bay qabsatay. Dhulka aada u kulul, niqaamkan kuma sii duubi karayo ama kuma sii wadi karayo waqtigan. Inta dambe codka waan idiin sii wadayaa, laakiin muuqaal kale ayaan idiin dul saari doonaa. Inankiisii kolkiiba waxa uu la soo hadlay doctoorkii khaaska u ahaa aabihii. Halkii waxaa soo gaadhay doctoorkii iyo sidoo kale qolooyinkii baaritaanada sameynayay ee ka tirsanaa caafimaadka si ay u ogaadaan qofkan sababtuu u dhintay. Kolkiiba markii koowaad waxay sheegeen inuu qofkani meyd yahay oo uu dhintay. Halkiibaa laga qaaday. Kadibna qolkiisa waxaa laga soo dhex helay caagii uu ku jiray kiniinadii uu isticmaalayay odaygan. Doctoorkiisii gaarka ahaa waxa uu yidhi, "Aniga ayaa u qoray dawadan, dawadanina wax dhibaataa uma keenayso ama kuma sababayso odaygani inuu dhinto haddii uu sida saxdaa u qaato, waayo haddii uu xataa shan jeer amba lix jeer uu qaato maalinkii, Lagama yaabo inay dawadani u sababto dhimasho ama ay ku sababi karto inuu odaygani dhinto. Laakiin aniga shiki baa igu jira, aad baanan u shikisanahay in arrin kale ay arrintan ku jirto. Haddii uu odaygani qaato dawadan xaddi aada u tiro badan ayaa waxay ku sababi kartaa inuu ku dhinto waqtigaasi. Haddii uu xabad halkuu ka qaadan lahaa uu shan qaato, lagama yaabo inuu dhinto. Laakiin haddii uu qof ku qasbo in uu siiyo xaddi badan oo dawadana, waa uu ku dhimanaya, waayo caagadani waa ay maran tahay imika. Midda kale, odaygan caafimaadkiisa labadii cisho iyo saddexdii cishaba anaa soo mari jiray oo ka warhayn jiray odaygan. Marka anigu waxaan rabaa in baaritaan la sameeyo oo odaygan meydkiisa baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado in jirkiisa ay ku jirto wax kale ama dawadan xaddi badan oo dawadani inay jirkiisa ku jirto. Wuxuu yihi inankiisii, arrintaa ma hubtaa? Wuxuu yihi doctoorkii, haa, waan hubaa. Arrintaa ogolaasha aynu siino si baaritaan loogu sameeyo meydkaasi. Kadibna sidii ayay ugu ogolaadeen in baaritaano lagu sameeyo odayga. Markii ay sidaa u bilaabeenba baaritaankii meydka, waxay heleen in xaddi fara badan oo dawo ah ay ku jirto odaygan jirkiisa. Weliba dawadii uu isticmaalayay awoodda. Waxay yidhaahdeen qiyaas ahaan waxaanu ku qiyaasi karnaa inuu qaatay laba caagadood ama saddex caagadood. Lagamana yaabo isaga oo wacyigiisa amba maskaxdiisa qaba inuu qaato dawada intaa leeg. Waxaa laga yaabaa in cunto ama sharaab loogu dhex daray dawadaas. Kadibna waxay bilaabeen qolooyinkii dambi baadhayaasha inay yidhahdeen, yaa guriga kula nool? Keliyahaata waxaa kula nool Kariima iyo walaalkeed Yunis. Waqtiga Kariimo waa loo yeedhay. Waxay tiri, haa, waa uu qaadan jiray ninkaygu, maxaa la idhahdaa, dawooyinkan awood kordhinta. Waxay ku yidhaahdeen, waa sax oo waan ognahay inuu dawadan qaatay. Sidoo kale doctoorkiisu waxuu noo sheegay inuu hal caagad u qoray, laakiin ninkan jirkiisa waxaa kasoo baxay xaddi aada u tiro badan, ugu yaraan saddex caagadood ama afar caagadood oo dawadaasa ayaa u qaatay. Odayganina dawadaa inuu keligii intuu liqay toos u cunay lagama yaabo, waayo maskixiyan odaygan waa maskixiyan waa oday caafimaad qaba oo maaha qof xanuunsanaya oo dawada aan kala garanayno xadiga intaa leeg liqi karaa. Ama sharaabbaa lagu siiyey ama caanaa loogu dhex daray ama cuntaa loogu dhex daray. Waata tiri iyadu, may, anu arintaa shaqo kuma lihi, waxaan ugu darayna ma jirto. Sidoo kale dawadaa uu qaadan jiray uu cuni jiray laga yaabaa inay jirkiisa tii uun saameyn ku yeelatay. Waxay ku yidhaahdeen, haye, waanu garanay. Haddaba waxaad ii sheegtaa sidee ayaad isku guursateen odaygan? Waa oday kaaweyn, waa oday da-a, adu gabadh yar oo da- yar oo qurux badan oo 25 jiraa tahay. Sabab sidee ayaad isku guursateen odaygan? Waxay tiri, anigu waan u shaqayn jiray gurigiisa, walaalkaybaa gurigiisa ka shaqeeya. Sidoo kale walaalkay waxa uu u wadaa gaadhiga. Markii uu yiri gabadh noo soo raadi, aniguna shaqaan u baahnaa, saasaan usoo shaqo tegay, aakhirkiina saasaan isku guursanay. Waqtigaa waxay ciidamadii weydiiyeen Kariima halka ay degan yihiin ama qoyskoogu halka ay ku nool yihiin. Kadibna waxay u tilmaamtay tuuladii ay deganaayeen. Ciidankii waxay usoo dhaqaaqeen xagga ama ninkii dambi baadhihii si uu usoo wareysto faamiliga ama qoyskaasi, waayo odaygan geeriyooday ee Raaji waxa uu ahaa nin taliyo sare ah ama ciidanka ka haysta kaalin sare, darajo sare. Kadibna ninkan sheekadiisa lama rabin in la dhayalsado, maadaamuu ka tirsanaa ciidamadii qalabka siday ee boqortooyada, inankiisuna uu yahay nin mansab sare haysta. Kadib arintaa waxaa la diiday in la dhayalsado, waxaana yidhaahdeen waa in kiiskan ama dhimashadiisa wixii sababay laga gungaadho. Markii uu ninkii dambi baadhihii u tegay odaygii yaraa, markuu ninkii dambi baadhihii tegay tuuladii ay Kariima u tilmaamtay, kadibna gurigoodii loo tilmaamay, wuxuu halkaa ugu tegay oday da-a oo jooga waqtigaasi. Odaygiibuu salaamay, kadibna wuxuu ku yidhi, Kariima aabaheed ma tahay? Wuxuu yidhi odaygii, haa, Kariima aniga ayaa dhalay. Kadibna wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, waxaan rabaa inaad ii sheegto goormee ayaa Kariima guursatay? Odaygii waqtigaa su-aashaa waa uu ka xanaaqay oo wuxuu yidhi, gabadhaa ma cafinin ilaa maalinka yoomal qiyaame, gabadhaa ma aan cafinin. Markaasuu yidhi, sabab adeer? Wuxuu yidhi, waxay guursatay amar la-aantayda. Oo sidee ku dhici kartaa, ma amar la-aantaadii guursatay? Wuxuu yidhi, haa, amar la-aantaydii guursatay. Sidoo kalena waxay guursatay nin aan wanaagsanayn oo dib jira. Wuxuu yidhi, adeer, maxaad ka hadlaysaa? Maskixiyan caadi ma u tahay? Markaasuu yidhi, haa adeer, maskaxdaydu waa ay fiican tahay. Yaa tiri gabadhaydu waa ay guursatay? Waxay guursatay nin dib jira, sidoo kale ninkaasi waa inadeerkeed. Waa uu yaabay ninkii dambi baadhihii, inadeerkeeda ma inadeerkeed bay guursatay?
Markaasuu yidhi, "Adeer, maxaad iga weydiinaysaa guurka gabadha? Igadaa gabadhaas, waxay guursatay nin ay ilmaadeer yihiin oo ah nin dib jira, aniguna guurkaa ma ogolayn." Kadibna waa ka ku yidhi, "Idhageyso adeer, ii sheeg ninkaa ay guursatay magaciisa." Wuxuu yidhi, "Waxaa la yidhahdaa Yunis." "Yunis ah? Yunis miyuuna walaalkeed ahayn?" "May," buu yidhi, "walaalkeed maahae, waa inadeerkeed. Anigu cid kale ma dhalin Kariimo mooyaane. Wax awlaada anigu waxaan haystaa Kariimo oo keli haata." Waqtigaa ninkii dambi baadhihii aad buu u yaabay, waa uu soo dhaqaaqay, waxaanu u yimiday Kariima. Wuxuu ku yidhi, "Yaa ku qaba? Ninkaagu wa ayo?" Waxay tiri, "Waxay qabay Raaji." Markaasuu ku yidhi, "Idhageyso, keen waraaqihii guurkiina." Waraaqihii bay keentay, mise waraaqahan waxaa ku qoran in ay Raaji isqabaan, sidoo kale qofka wakiilka ka ah ama qofka bixiyey uu yahay walaalkeed Yunis, maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen oo iyadu tahay agoon. Sheeko waa iska caddahay waqtigaa. Ninkii Yunis ayaa lasoo qabtay. Wuxuu ku yidhi ninkii dambi baadhihii, "Kariime maxaad isku tihiin? Kariima soo xaaskaagii maaha?" Markaasuu ku yidhi, "Soo saar, soo saar waraaqihii guurkiina." Waanu soo saaray waraaqihii. Halkaana waxaa ka caddaatay in ay isqabeen ninkan Yunis iyo gabadhan Kariima. Heshiiska labaadna waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, inay xaaskiisa tahay ninkan kale ee Raaji ee geeriyooday oo uu kana walaalkeed yahay. Halkaa waxaa ka caddaatay in khaayinimadan ay sameeyeen labadan qof, uguna talagaleen inay odaygan maalkiisa iyo lacagtiisa ku dhacaan. Waqtigaa ciidamadii waxay wargeliyeen Kariimo aabaheed, waxaanay u sheegeen in Kariima loo dhisay nin labaad iyadoo xaas leh ama reer leh, arintaasna uu ka dambeeyey ninkeeda Yunis, iyadoo ay xaaskiisa tahay una dhisay nin kale oo taliyo ah oo magaciisa la yidhaahdo Raaji. Odaygii waqtigaa waa uu yaabay, arintaa waa uu qaadan waayey. Kadibna odaygii wuxuu yidhi, "Idhageyso, maalin dhaweyd way ii yimaadeen maalinkaa aad sheegaysaan inuu geeriyooday ninkeedu. Kadibna waxay guriga keeneen shandad. Ma garan karo shandadaa waxa ku jiray, laakiin guriga ayaa ay shandadaa soo dhex dhigeen. Kadibna ciidamadii waxay soo heleen shandadii, waa ay baadheen, mise waxaa ku jira lacag, dahab, wax kaste. Sidoo kale wiilkiisii Raaji waxaa usoo sheegay bangigii in lagala baxay bangiga lacagta. Waqtigaa sidoo kale baadhitaankii caafimaad ee meydka lagu sameeyey waxa uu sheegay meydkani inuu 24 saac qofkani meyd yahay ama uu dhintay. Ee waxay moodayeen markii hore in dhowr saacadoodun waqtigii gabadhan soo ogeysiisay iyo intaa uun inuu odaygani meyd yahay. Kariima loo yimiday, waxaa lagu bilaabay baaritaankii ama wareysiyadii. Wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego," ninkii dambi baadhihii, "in ninkaagii Yunis la odhanayay." Kadibna waxay tiri, "U dhintay soo maha Yunis?" Markaasuu ku yiri, "Saad ku ogaatay inuu dhintay Yunis?" Waxay tiri, "Ninkaa xaqiirkaa waa uu idhibay aniga, deetana aniga ayaa ninkaa sun ugu daray cunto. Markii aan odaygan dilnay een alaabtiina geynay meesha, waxaan ogaa maadaamaan arrintan shuraako ku ahayn inuu aakhirka i dili doono ama uu ikashifi doono. Sidaa darteedna isagana aniga ayaa sun cuntada ugu daray si uu u dhinto. Suntanina ma ahayn mid isla markaaba dilaysa, laakiin waxay ahayd mid jirhkiisa aayar aayar ugu faafi doonta. Sidaas ayaanu ku geeriyooday ninkii magaciisa la odhanayay Yunis." Haddaba gabadhii Kariima, maadaama ay kiisaskaa badan geysatay, waxaa lagu haystay inay dhac geysatay, inay odayga dishay, inay sidoo kale ninkeedii Yunis ahaa dishay, guur xaaraana oo qalada inay samaysay, kiisas fara badan ayaa ku furmay. Aakhirkii waa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa-in Kariima. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Aad baad u mahadsan tahay, muuqaalkana like-ta ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.